Shirkan oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa looga hadli doonaa sharciga isku socodka wadamada hoos yimaada urur goboleedka IGAD, waxaana kulankii maanta ka qayb galay xubno ka socday laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, madax ka socotay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo amniga, iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa, oo ku hadlaya magaca xogayaha guud ee IGAD, ayaa ahmiyadda shirkan ka hadlay.
Marka la sababeynayo nidaamkani in isdhex socodka ugu yaraan saboolnimada uu yareeyo, maadaama fursadda ruuxa mar haddii loo ogolaado bilaa visa uu dhex socon karo dalalka IGAD, waxay ka dhigan tahay shaksigaasi noloshiisa wax buu ka bedelay, isla markaana dalka uu ka cararay ama uu ka tegay in uu usoo gudbin karo ama usoo diri karo waxa loo yaqaana remittance.
Agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Axmed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in isku imaatinka shirkan uu horseedi doono wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD muwaadiniintooda ay si xur ah oo horumar ku jiro ay isku gudbi doonaan.
Tahay wadamada IGAD xubinta ka ah in ugu dambeyn ay heshiis gaaraan ku salaysan isku socod xor ah, ganacsi xor ah iyo deegaameyn xor ah in ay yeeshaan dadku, taas oo marka la fiiriyo wax weyn u taraysa dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashi amni haddii la sameeyo. Sidoo kaleeto dhinaca amniga waa diyaar garow, waxaa ka horeyn doona wada tashiyo badan.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cali Maxamed Cali, ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay xubnihii shirka ka qayb galay in si adag ay uga doodaan sharciga isku socodka wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, waxaana uu sheegay in sharcigan haddii uu dhaqan galo ay faa'iido badan u leedahay muwaadiniinta wadamada hoos yimaada urur goboleedka IGAD.
Horumar badan baa ka dhalanaya. EU-da waa ognahay, waxaa lagu maraa ID keliya. Annagu wax badan baa weli dhiman, laakiin dowladda Soomaliya way soo dhaweyneysaa.
Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.